Xuskuna kan carabkoo keliya ma aha. Dikrigu kan carabka aynu kaga dhawaaqayno keliya ma aha, waa qayb ka mid ah, laakiin dikrigu inta uu ka ballaadhan yahay. Imaamkii weynaa Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, kitaabkan uu qoray Fatxu Lbaari, kutubtaynu haysanno Qur'aanka kadib, asaxu kitaabin bacda kitaab illah, kitaabka ugu saxiixsan Qur'aanka kadib waa Saxiixu Lbukhaari, Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari kitaabkiisan saxiixa ah uu imaamkaasi qoray. Kitaabkaasa Xaafid Ibnu Xajar uu sharax saaray, culummo badanna way sharxeen, shuruux, casharaati shuruux buu kitaabkaasi leeyahay kala duwan, culummo badan baa u adeegay. Laakiin kitaabka imaam Xaafid Ibnu Xajar dhowr iyo 20 sano buu sharaxiisa waday. Markii kitaabka uu sharaxiisa dhammeeyey ayaa culummo badan ay tilmaameen, shuruuxdii horena way ogyihiin, sharaxan soo baxayna waa la arkay. Sharaxan dambe markii la qiimeeyey kuwii hore o dhan waa ka cuslaaday. Xadiis baa nebigu tilmaamay, laa hijrata bacda alfatxi, iyagoo ka soo dhambalanaya bay culimmaduna leeyihiin walaa sharxa bacda alfatxi. Fatxulbaariga kadibna Saxiixulbukhaari sharax uma dhinna. Imaamka sharaxa kitaabka uu saaray qiso cajiiba, weedho cajiiba waxa uu ka soo naqlinayaa min axad alcaarifiina billah, dadkii Ilaahay yaqaanay qof ka mid ah, dadkii Ilaahay yaqaanay, dadkii Ilaahay helay, dadkii qalbigooda Ilaahay jalla wacala uu ku weynaa, dadkii qiimaha lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh dhaba la yeeshay ayuu qowl ka soo naqlinaya. Waxaa imaamkaasi leeyahay, amba ninka caarifka, alcaarifu billah, wuxuu leeyahay: addikru yaati calaa sabcati anxaa. Ilaahay in la xuso toddoba jihay ka timaadaa, toddoba dhinac waa in qofku Ilaahay uu ka weyneeya. Toddoba jiha qofka laga rabaa muslimka inuu Ilaahay jalla wacala uu ka xuso. Jihada ugu horraysa dikru lisaani bithanaa, carabka dikriga laga rabo waa Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu ammaano, in Ilaahay lagu ammaano. Carabkan maanta war un wada, carabka bal inaynu barno Ilaahay ammaantiisa, Ilaahay ammaantiisa. Intaaba wax kaleynu kaga hadlaynaa, waxyaabo kaleynu ku ammaanaynaa. In Alla weyne ammaantiisa carabkeena loo leeyo oo carabkeena aynu barno Ilaahay jalla wacala xuskiisa iyo ammaantiisa. Intaaba gobayo kaleba waynu shubaynaa, soo sidaa maaha? Tix iyo tiraabba waynu dhurmaynaa maalintii oo dhan. Ilaahay jalla wacalaa inaad ammaantiisa baratid waa fanni gooniya. Maanta wax walba waynu baranay, funuunta inoo dhiman bay ka mid tahay. Haddaynu wax ka haynana ay tahay inaynu hore ugu sii soconno. Ammaan maanta Ilaahay jalla wacalaa ammaantiisa inaynu qalbiyadeenna, walaalayaal, aynu u furno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in badan waa xusi jiray, in badanna wuu ammaan jiray, wuu ammaani jiray. Ducooyinka iyo adkaarta iyo ammaanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, ahlu sunankuna ay qorayaan, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku ammaani jiray, waxaa ka mid ah intuu ammaanta Ilaahay uu badiyo ayaa waxa uu ku soo afmeeri jiray: "Allaahuma laa uxsii hanaa'an calayk", Ilaahayow ma koobayo ammaantaada, ma soo koobi karo. "Anta kama athnayta calaa nafsik", sidii aad adigu isku ammaantay baa tahay. Ammaanaha kale nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jalla wacalaa uu kula munaajoon jiray: "Allaahuma anta axaqu man dukir wa axaqu man cubid wa ansaru man ibtugi wa ar'afu man malak wa ajwadu man su'il wa awsacu man acطaa, anta almaliku laa shariika lak waalfardu laa nidda lak, kullu shayin haalikun ila wajhak, lan tutaaca ila bicilmik walan tucsaa ila bixilmik, tutaacu fatashkur وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حلت دون النفوس، أخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت، الخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. Waa Nebi Maxamed oo Ilaahay ammaanaya. Innaka markaynu ducaysanayno Ilaahay ammaantiisa ka horraysiin, Ilaahay inaynu ammaanno, Ilaahay jalla wacalaa aynu ammaanno. Marka dikru lisaani bithanaa, carabka dikriga laga rabo oo Ilaahay jalla wacalaa in lagu ammaano, Ilaahay lagu xuso, Ilaahay lagu ammaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga sheekeeyo. In badan Ilaahay weynidiisa aynu ka mudaakaroono, lagu celceliyo, waa halka ugu horraysa weeye. Qur'aanku maxaawir shan ah ayaa uu ku wareegaa, inta badan uu ka hadlaa. Mixwarka ugu horeeyana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlitaankiisa, tacriifullah. Alqur'aanu yucarifu Alraxmaana subxaana, Ilaahay jalla wacalaa buu ka hadlaya, Ilaahay buu ina baraya. Yucarifu asmaa'ahu, magacyadiisuu inooga sheekaynaya.
Yucarifu afcaalahu, yucarifu sifaatahu, Ilaahay tilmaamihiisa, magacyadiisa, afcaashiisa. Qur'aankan cadiimka ah ayaa Ilaahay jalla wacala si dhaba inoo baraya, si dhaba inoo baraya. Ilaahay jalla wacala inaynu markaa cilaaqo dhaba la yeelanno oo xuskiisa aynu badinno, Qur'aanka aynu ka baranno ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay jalla wacala asmaa wan wanaagsan baa Ilaahay leeyahay, ku barya baa Ilaahay leeyahay. Asmaadiisa wan wanaagsan Ilaahay ku barya. Wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan inaynu ku barinno, inaynu sheeg sheegno. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu, caalimu alghaybi waashahaada, huwa alraxmaanu Alraxiim. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu, almaliku alquduusu asalaamu almu'min almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabir, subxaana Allahi cama yushrikuun. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, lahu alasmaa'u alxusna, yusabixu lahu ma fi alsamaawaati waalardi wa huwa alcaziizu alxakiim. Qur'aankii baa Ilaahay ammaanaya, Qur'aankii baa Ilaahay jalla wacala ka hadlaya, Qur'aankii baa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaynaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen gaaladii, su'aal bay nebiga weydiiyeen. Qisadan Imaam Ibnu Kathiir baa tafsiirkiisa ku soo warinaya markaa Suuratul Ikhlaas uu sharxayo, waana sababu nuzuuli hadihi suura buu ka sheekaynaya imaamku. Wuxuu leeyahay nebiga su'aal baa la weydiiyey, waxay ku yidhaahdeen: ilaahyada yada waa la arkaa, waa kuwa halkan soo fadhfadhiyaba, hada min xajar wa hada min shajar wa hada min nuxaas, ka dhagax iyo kan geed baanu ka qornay, kan biraanu ka dhalaalinay, kani waa dhagax la qoray. Adigu rabbigaagan aanay indhuhu qabanaynin waa kuma? Unsub lanaa rabbak, Rabbigaa noo sifee, abtirsimadiisa noo sheeg, ma aragno ee waa kuma? Tilmaamihiisu maxay yihiin? Magacyadiisu maxay yihiin? Sifaadkiisu maxay yihiin? Abtirsimadiisa noo sheeg, halkuu ka yimid? Su'aashaasay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Inta aanu suubanuhu jawaabin, Ilaahay baa soo jawaabay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey suurad ka mida suuradaha Qur'aanka ugu waaweyn, Suurat Likhlaas. Qul huwa Allaahu axad, Allaahu alsamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa Suurat Likhlaas ayaa soo degtay biakmaliha. Waa suurad afar aayadood ah, laakiin afartaa aayadood waxay la miisaan yihiin 10 jis oo Qur'aanka ka mid ah. Xadiis saxiixa: waladii nafsu Muxamadin biyadihi inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Ilaahay ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, Qur'aanka thuluthkiibay la miisaan tahay, la ajar tahay, la culays tahay suuraddaas. Suuraddaasa Ilaahay soo dejiyey, qul huwa Allaahu axad. Qul, jawaabtii baa Nebi Maxamed loo talqiininaya. Nebi Maxamed waxaad ugu jawaabtaayaad ku dhahdaa: huwa Allaahu axad, Ilaahay waa Alle keligiiya, axadun fii daatihi, axadun fii sifaatihi, axadun fii afcaalihi, axadun fii asmaa'ihi, axadun fii qudratihi, axadun fii haymanatihi, axadun fii waxdaaniyatihi. Qul huwa Allaahu axad, waa Alle keligiiya, cid labaysa ma lahan. Allahu samad, waa Allaha asamad, yacni tasmudu ilayhi alkhalaa'iqu bixawaa'ijiha, waa Allaha makhluuq oo dhani baahiyahooda ay oola soo qastaan, isaguna makhluuqiisa aan u baahnayn. Waa mabaahdaha loo wada baahan yahay. Lam yalid walam yuulad, waxba ma dhalin, isagana lama dhalin, isagiiyo makhluuqiisa nasab kalama dhexeeyo, abtirsima kalama dhexayso. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid u dhigmatana ma jirto Ilaahay jalla wacala. Suuraddaasaa soo degtay, waa suurad weyn oo Ilaahay ammaanaysa, Ilaahay jalla wacala ka hadlaysa. Nin saxaabadii ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diray. Waa xadiis saxiixa, saxiixaynkana ku yaalla. Markay ciidankaasi soo laabteen ayaa nebiga loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen: Nebi Allow, ninkan aad amiirka nooga dhigtay salaadna ma tukiyo, ilaa Suurat Likhlaas buu ayuu nagu tukiyaa. Markuu Faatixada akhriyaba Ikhlaas buu dabada noo qabtay. Suuratulikhlaas intii aanu maqnayn qulwalunbuu nagu dul akhrinayay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saluuhu liayi shayin yasnacu dalik, weydiiya isaga muxuu sidaa u samaynaya, su-aashaas hala soo weydiiyo. Saxaabigii baa loo yimid, wuxuu ku jawaabay: innahaa sifatu araxmaan wa ana uxibu an aqra'a biha. Waa Ilaahay tilmaamtiisii, waa suurad Ilaahay ka sheekaynaysa, Allah Allihii cadiimka ahaabay tilmaamaysaa. Waan jeclahay inaan in badan akhriyo, yadana aan salaadaha ku tukado. Nebiga arrintii loo sheegay: akhbiruuhu ana Allaha yuxibu, isagana waxaad u sheegtaan in Ilaahay jecel yahay. Xadiid kale, saxaabi kaloo suuradda aad ugu celcelin jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey wuxuu yidhi: Nebi Allow, suuraddan waan jeclahay inaan la noolaado, inaan akhriyo, inaan ku celceliyo, Ina xubbaha adkhalaka aljanna, jacaylkii aad suuraddaa jeclaatay baa jannada ku geliyey baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.